أيها الإخوة والأخوات، waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى، ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Mid waxa weeyaan nimankan la yidhaha ictisaamka, culimada la yaqaano ma ictiraafsan yihiin? Maya, ma ictiraafsana. 1995-kii ayaa waxaa dhacday in mar aan nasiixo u soo jeedinay oo aan ku idhi anigii nin kale, dagaaladii waa ku fashilay, marka waxaan u baahan nahay inaanu wixii aan qaban karro oo dacwo aan qabanno, wixii dagaal iyo siyaasad ku saabsanna aan lajno culimaa u saaro. Waa 1995-kii xajkii bacdigiisi. Dabadeedna shantaa sheekh waxaa ka mid ahaa Sheekh Albani, Sheekh bin Baaz, bin Cuthaymiin baa ka mid ahaa iyo qolyo kale. Waxaa dhacday in nin ka mid ihi dakaatiradii Umulquraa dhiganaysay uu yidhi: "Maxaa annaga shan nin gacantooda diintayada shan nin gacantooda geliyey?" Halkaa u fiirsadaya, shan nin maxaa diintayada gacantooda geliyey? Dabadeedna wixii meesha fadhiyey oo odayaasha aad taqaanaan ka mid ah, wax dhintay iyo wax noolba, waa ku raacsanaayeen, oo waxaana loo arkay inaan nahay dad shuduud ku sugan. Jawaabteediina waxay noqotay: idinku hadda meesha waxaad u fadhidaan inaad go'aana u gaadhaan dad ka badan 10,000 oo dhalinyaro ah. Hal min xaqi an as'al, maxaa diintooda gacantiina geliyey idinka oo juhalo ah? Mise waxaad leedahay annaga kuwaa ka cilmi roon? Meesha waxaad ka fahmaysaa marka culimada ma ictiraafsana, culimada ahlu sunnaha ah ma ictiraafsana nimankaasi. Taasi waa mid wey.